Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan wasaarado, safaarado, hay-ado iyo shirkado looga shakisan yahay inay ku kaceen falal la xidhiidha musuq maasuq ama wax isdabamarin. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ah, isagoona digniin u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ku amray wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda inay la socdaan waxyaabaha ka socda xafiisyadooda, isagoona uga digay in ay ku danaystaan xafiiska dowladeed iyo in ay saxiixaan waxyaabo aan la ogeyn sax ahaanshiyahooda. Dhammaan agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradaha ayuu ugu baaqay in amaradan ay faraan mas-uuliyiinta ka sareysa aysan fulin karin, iyada oo aan hubin lagu sameynin shaqooyinka loo diray lana ogeysin xafiiska xeer ilaalinta qaranka.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyeyaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu ribood garay xafiiska xeer ilaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeer ilaaliyuhu tallaabada ku habboon uu u qaado. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkado wahmiya oo aan la garanayn dadka iska leh, keliya procedure-ka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama ay isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqeynayo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowaan xukunno kala duwan waxa ay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeysnaa in ay ku kaceen falal la xidhiidha musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.